Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Ninkii Trump ahaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu qoray warqad dheer oo dardaaran ah. Maxaa ku qoran warqadaasi dardaaranka ah? 1000 gantaal ayaan qorsheeyey, ayuu yidhi, haddii Iiraaniyiintu isku dayaan inay qaarijiyaan. Maxay tahay hadallada hadda Trump kasoo yidhi iyo cabsida uu kasoo qaaday Turkiga in uu kasoo ordo? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Mujtaba Khamenei oo isagu hadda ah wadaadka ugu sareeya ee dhinacay diinta dalkaasi Iiraan, waxa uu wacadda uu ku maray in laga maarmaan ay tahay, waajibna ay tahay in uu u argudo aabihiisa. Shacabka oo dhan oo waddankaasi Iiraan ayaa qaba, ayuu yidhi, in loo aargudo. Haddaba fariintan uu ninkani jeediyey maxay welwel ugu abuurtay Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Muxuu yahay qorshaha sirta ah iyo xogaha sirta ay sirdoonka Israel ay la wadaageen madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Aljaziira sida ay u falanqeynayso ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Adinkuna wixii aragtay, fikir yaraara, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Soo dhawaada. Haddii daawada habeenan kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Cabsi xoogan ayaa lasoo daristay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Tani waxay ka dambeysay markii ay sirdoonka Israel ay ku wargeliyeen in Trump Iiraaniyiintu ay qorsheynayaan in la qaarijiyo. Trumpse waxa uu ugu jawaabay, haddii la isku soo dayo in la ii qaarijiyo ama la idilo, waxaan ka tegayaa, ayuu yidhi, dardaaran. Waxaa la diyaariyey ilaa iyo 1000 gantaal oo uu sheegay in lagu garaaci doono Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintuna dhinacooda waxaa hadlay Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaas oo shaaca ka qaaday in uu u argudi doono aabihiisii. Waxa uu tilmaamay in hadafka uu yahay in loo argudo aabihiisa, taa oo uu tilmaamay in ay ka midaysan yihiin malaayiinta shacab ee waddankaasi Iiraan. Haddaba suurtagal ma tahay, qorshaha ma ugu jiraa qof sidaasi u weyn ama xil sare u haya sida Trump ama madax kale oo Israel ka mid tahayba in Iiraaniyiintu ay u qaarijiyaan? Trumpse waxaa la tilmaamayaa in maalintii Jimcihii uu ka soo cararay shirkii NATO ee uga soconayay waddanka Turkiga. Waxa ay keentay, ayaa la yidhi, in diyuuraddii khaaska ahaa ee dowladda Qatar ay ugu talagashay in uu raaco in uu isaga soo cararo, oo waxa uu soo raacay diyuuradda nooca militariga ee dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag. Waxaynu gudageli doonaa, si guudna aynu eegi doonaa sida ay warbaahinta ay arrimahan ay u falanqeynayaan iyo sidoo kale hanjabaadaha labada dhinac ka imaanaya iyo xaaladda sida ay hadda ay tahay. Aynu wada fiirino. Adinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Warbixinadii ugu dambeeyay Aljaziira ay arrimahaasi ay ka qoreyso ayaan daawadayaal eegi doonaaye. Wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa waxa uu fariin qoraala uu diray waxa uu shaaca ka qaaday inuu u argudi doono aabihiisa, waxaana tani uu ku tilmaamay dalab qaran oo laga maarmaana in la fuliyo. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay fulin doonaan howlgal aargudasho ah oo ay ugu aargudayaan Ayatollah Cali Khamenei oo isagu dagaalkii bilowday 28-kii Februaayo ee Israel Maraykanka ay ku galeen dalkaas Iiraan lagu khaarijiyey. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in 1000 gantaal ay diyaar ay yihiin si loogu tuuro waddankaasi Iiraan haddii ay fuliyaan hanjabaadaha khaarijin iyo sidoo kale shuruucyo kale ama qorshayaal kale oo khaarijinta ku saabsan. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay in 17 ruux Iiraaniyaana iyo haweeney ay ku jirto ay ku geeriyootay, 115 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu geystay 8-dii ilaa iyo 9-ka bishan Julaay aynu ku guda jirno. Mas-uuliyiin Maraykana waxay shaaci ka qaadeen in xukuumadda Washington ay ka dalbatay Iiraan in ay soo saarto, in si toos ay ugu baaqdo amaba ay ku dhawaaqdo xabajoojin, ayna joojiso doomaha maraakiibta iyo kuwa ganacsiga ay ku bartilmaameysanayso marinka Hurmusa. Waxay uga digeen in cawaaqib aada u adag ay ka dhalan doonto haddii xukuumadda Teheraan ay arrimahaas ay ka madax adeegto. Shabakadda CBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay leedahay waxaa suurtagal ah in kooxaha wadaxaajoodka Maraykanka uu hogaaminayo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka, in iyo Jared Kushner iyo wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wakiilka gaarka Steve Witkoff ay dhinaca Iiraan ay la kulmi doonaan maanta oo Sabtiya gelinka dambe, iyadoo lasugu tegi doono magaalada Masqad ee saldanada wadanka Cumaan.
Dhinacan iyo Lebnaan oo kale haddii aynu fiirino, madaxtooyada wadankaasi Lebnaan war ka soo baxay madaxweyne Joseph Aoun ayaa usoo bandhigay taliyaha ciidamada in ammaanka koonfurta ay noqoto mid hadda loo diyaar garoobo ay ciidamada dalkaasi Lubnaan ay la wareegi doonaan. Maxay yihiin caqabadaha ilaa ay hadda ku horgudboon heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan dhex maray? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay waxaa laga maarmaan ah in dowladda Maraykanka Iiraan ay isla ogolaadaan dhammaan in la fatasho xarumaha waaweyn ee hubka nuclearka ay dowladda Iiraan ay u diyaarisay in muddo dheer ay halkaasi ay kusii hayso. Xukuumadda Tehraanse waxa ay taagantahay mowqifkeedii kaa oo ku saabsan inaan la fatashi doonin barnaamijkeedii nuclearka, waxaana lagu gaari karaa, ayay yidhaahdeen, heshiiska madambeesa inaan arrintaasi gacan loo qaadin. Haddii kale waxaa sii socon doonta, sida uu hadalka u muuqdaba, dagaalka labada dowladood ay ku jiraan. Warbixin uu diyaariyey Farxaan Azamaan Shawqi oo Aljaziira ka tirsan waxa uu aftiininayaa malafka kormeerka iyo fatashida ee arrimaha nuclearka ku saabsan. Waxa uu leeyahay arrintani waxa ay ku qotontaa malaf horey ay u gudbiyeen wakaalada caalamiga ee tamarta hubka nuclearka ee darajadoodu sareyso, kuwaas oo doonaya, ayaa la yidhi, in ay xiriir la sameeyaan Iiraan, sidoo kalena baaritaan qoto dheer ay ku sameeyaan dhinaca iyo meelaha ay ku bacrimiso ama ay ku sameyso barnaamijka uraniumka ee wadankaasi Iiraan. Associated Press waxa ay leedahay Trump ayaa usoo bandhigay kooxda wadaxaajoodka waqti xadidan si ay heshiis ay ula gaaraan dowladda wadankaasi Iiraan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraaniyiinta iyo sidoo kale kooxda wadaxaajoodka ee Maraykanka heshiis ay ku wada gaaraan, haddii kale xaaladda sidaan ay waxa iska bedeli doonto. Warbixinadaas sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jirta in sirdoonka waa Israel ay horey ugu wargeliyeen dowladda madaxweyne Donald Trump in ay jirto qorshe ay dowladda Iiraan ay maleegayso oo ku saabsan khaarijintiisa. Trump horey waxa uu shaaca uga qaaday in uu ka badbaaday dhowr weerar oo la doonaya in lagu khaarijiyo, balse markaan haddii la isku soo dayo, ayuu yidhi, in mar kale la khaarijiyo, waxaa diyaara ilaa iyo 1000 gantaal oo aan doonayno, ayuu yidhi, inaan ku burburino dalkaasi Iiraan. Haddaba maxay kula tahay wacadyada dhinaca Maraykanka iyo sidoo kale dhinacay dalkaasi Iiraan kasoo baxaya iyo sidoo kale hanjabaadaha labada dhinac ay jeedinayaan? Iiraan suurtagal ma tahay inay u aarguddo wadaadkoodii ruuxiga ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei? Ninkan hadda la magacaabay ee Mujtaba Khameniina suurtagal ma ka tahay in aabihiisi u aargudo? Trumpse ma ka hortegi doonaa weerar weliba ama shirqool weliba oo la doono in lagu qaarijiyo isagu, mise wuxuu dhan waa uun iska hanjabaad oo warbaahinta labada dhinac ay isku marsiinayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad, daawadayaal, igula wadaagi doontaan. Mise waxaa jirta qorshe ay Israel ay doonayso in Maraykanka heshiiskani looga saaro, sidii horey ugu soo riixday inuu la dagaalamo dalkaasi Iiraan, in markaana ay doonayso in heshiiska looga baxo dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa, daawadayaal. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa.